Niman Isaaqo xabad saa ula dhacay baan ooyay anigu kal shaale. Aan ku nimanka xabadda ka daa. Markaasuu yiri, xagaad ka keenta calool jilaaca na Allah ku dhalay. Anigu qori dabadii halkaa garabkaa igaga jiiday. Ma fahanti adeer? Dhagaysta haddaba waxa aad la basbas leedihiin. Waxay kan noo soo qoraya dhiladana makhaniisiinta baa durba soo yaacday. Anaa igu taataaban maalin bay igu soo asbixeen. Raalli ahaada. Way isku wada sheergaraynayaan, halkaas iska soo buuxinayaan. Yurub dee niman lawasaan ku aragna. Alla ilaahuna baabiin. Ma fahanteen? Yaana badgeline. Maalin dhaweed baan badgalo, meelaan maray lama arag. Bal waa aniga iyo 70 nin, midba mid buu ku sheergareeyey. Huhdhe huhdhe huhdhe. Ma fahmaysaan? Dhulbahantow, wixii gaalnimo rabana walaal dee Hargeysa aada. Hargeysa ma gaalnimo ka dhowdahay? Tafadal mastuuran yuhuudi Hargeysa. Ma fahante? Wixii aan gaal inuu noqdo rabinna walaal dee odaygii Dani ahaa oo dalkiisiba damiyey oo damiye la dhaho dul fadhiista. Naclaa rajadaad kusoo korteen ku yaala. Rajo yahay rajadu dhashay baahida iyo dawarsiga iyo caadaqaatinimada iyo in yaroo lacaga qaatiyo qarmuun. Waxaasaan ku maqli jiray. Wuxuu waaba wax saxa. War waxaan kama dhammaataan miyaa? Way nimankiis maanta la soo daayay ay durbadiiba Firdhiye ugu camirteen. Nimanka maxaabiista ahaa ee jeelka ku jira yaa Firdhiye inay wax ka sheegaan durbadiiba ku tashkiiliyey? Firdhiyaa diiday. Maxayd Firdhiye marka kaleba ma hadle. Ma marka uu ciidanka celi dhahayo maxaabiista xariga ku xejiye? Waryaa, ma markaasuu hadlaya? Ma markaasuu hadlaya? Naagta dhilo soo qoraysa kacsi baa hayee, hadalkayga ku istiimaysaa. Ma garad? Naa iska siigayso, iska siigo. Singalkao dhan baa siigayste. Siigayso walaale. Ma fahanti? Sakaraad baa tahay. Aaminayba dhilo dhiladaa markay qoraysa naxariis bay ka dareemaysaa. Wasma wasma usoo uraysa. Naawala iga tahay bili. Anigu waxa meesha ma hayo inaadeer. Ma garat? Ma fahanteen? Ma maxaabiistaa kuwasi jirtay walaal? Xagee ka qarnacanteen? Dani waxaa kii dabada xoreeyey. No horta Majeerteenkuna maxay u dhahaan waxbaa la xoreeyey? Wareedda maxaad xorayseen? Bal waxaad xorayseen noo sheega. Reerkii halkaa 9-ka bilood oo buuraha Deni reer hebelow, ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, sida ula xiiqay ee daalay ee markii dambe keligii noo yimid miina ahayn? Maxaad xorayseen? Xorkanaad sheegtaan baabad annagaad naga maqasheene. Alla dadka koobiga maxaa nacay? Inaad anagana koobiyeenina wax keensada. Xoraynta annagaad naga maqasheen, xoraynta annagaad naga maqasheene. Yaa naabarta darmaanta ugu qorantay noogu sheergareeya. Bal dadkan hanala basrisee. Mar dhowna dad kale aan ugu soo xagaabaxaye. Dadaan maadhowta afka la galay ilaa afka dheer dhigi maaye. Saa waxaa ula xabeebsaday 80 khaniis baa maadhow isugu kay tegay, midba midba u sheergareeyay. Ma fahamte? Oo calankoodii wata. Majeerteen ayaa ku xoreeyey. Majeert maxay xoreeyeen? Halkay wax ku xoreeyeen walaale? Bal noo sheeg. Anagu raggii Habar Yoonisna way isuku ay soo dhiibeen oo wadadaasaanu ka saarna oo Garajaamac Garaad Caligala dagaalka gidintu marihii ka wada bedelay, wadadaa Jigjiga ka saaray. Habar Yoonisba intay u leekayd waxa noolba halkaas Garajaamac Garaad Cali baa geeyey. Ma fahanteen? Intii kalena annagaa xasuuqnay. Majeerteenkanaad sheegaysa waxbuu xoreeyey. Xitaa gabadh sagaal gabdhood aidis qabaa nooga yimid. War gabdhihiina aidiska qaba iska daweeya. Annaga xitaa raggayga qaaran xabadleyn baa aidis laayay. Soo ma ogidin? Ciidan badan oo waxaa la keenay dhaawaca markii dhiigga loo shuba raggii baa aidis baa laga hela. War xagee xanuunka ka qaadeen baa layidhi. Waa wada hal, waa wada cusub yahay, waa wada shalay hameen horaad wada qaadeen. Naagahaasaa noo yimid baa layidhi. Naagihii baa la eegay, 12 naagood baa, sideed reer Puntland bay ahaayeen, afarta kalena waxay ka yimaadeen xaggan iyo Ceerigaabo. Isaaq bay ahaayeen, xaggana Ceerigaabay kasoo wareegeen. Ka war anaga xanuun iyo aidis badanimada nagaga rideen. Waxna noomiina hayrina. Majeerteenow, futadiina naga ilaashada. Xanuunsanaysa aidiska qabta nacala hooyadin siilka 70 jir kaga yaallay adoo boorogaraam kale watay dafka soo dhahayaan. Aniga Majeerteen futadooda cudurka qabta ha xoreeyaan. Haddaad walaal xornimo u ciil qabtaan, futadiina cudurka qabta walaal xoreeya. Dhakhtarraasada walaale, dhakhaatiirtii baa idinka dhammaatay. Damiyaa dam idinka dhigay. Madaxweyne kala doorta walaal, nafis keliya idinka baa sakaraadee. Cudurkiina iyo balaayadiinan hana qaasinina. Halkaana Ceerigaabaad kala wareegtaan, Isaaq baad soo qaasisaan, halkan anaga nagala soo wareegi jirteen. Xanuunka anagu meelaad ka keentaan garamaayo. Inuu waalid idin yahaan u malanaya hooyadiin dhalay. Acuudu billah. Ilaahu rabbigoo naga hay, ciddu hayana ka caafi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma garateen? Calaa kulli xaal, nimanka Dhulbahanta ee la soo daayey ee la sheegayaan codkoodii arkay ee halkaa intay soo ordeen yidhi maxaabiis baanu hayno maanta markii nala soo daayey annagoo lix iyo laba sideed ah baa Firdhiyo yidhi celiye, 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 celiye.
Waa nala celiyey. Waxaas waxaa ka dambeeyey waxa weeye ina Dalbac iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Khaliifa laleeyahay wuu soo socdaa. Muxuu ahaa magacii Cabdirasaaqan? Anuu maba kare eh, dadka horgallada magacyadooda ma kare eh. Yaa Dhulbahantow, horgolnimadaad weli raadinaysaan maxay taha? Dhulbahantow, inaad dagaal ku jirtaan, maalinka dagaalku dhacana walaalaa tihiin, hal far baad ku wada socotaan oo qalas iyo quman iyo wadada ku cararta midhan baa laydin dhaha, rag iyo dumar. Maalinka xabada dhici weydana naagihiinuna way niikinayaan oo calankii waxay soo qaadanayaan, maxaa sheegaaye, Yuhuudda oo way niikinayaan, raggiinuna waaba cararayaan. War waxaad la orgood cararaysaan iyo dhibaatadeedan haysataba noo sheega. Yaa bal waxaad la orgood cararaysaan ee raggiinuna u baxsanayo, dumarkuna u niikinayaan, bal muslimiinta u sheega. Warba Dhulbahaantoo muslimiinta u sheega waxa ragguna la niikinaya, rag naaguna la niikinaya, ragguna la baxbaxsanayo. War maxaa idin haya? Yaa anigu Dhulbahantaan la hadlay, Majeerteenow, candhadan qoyane aad ila dhacaysaan iga daaya walaal, gusiguma yaale, dharaskan iga kaxeeya. Anaa kacsi la xabeebsado, halkaa kacsi la jiife, sariirtaa yare aad moodaysid in laygu yidhi madaxaagana xitaa waa la ilaalinayaa. Soo maartaan waxaa iga korreeyana sariirtaa midna waan ku fadhiyaa, anaa hog yar huluusha. Marka iga kaxeeya candhadan da-aysa walaal, nacala dhiiqada idinka socota kuya dhiiqa idinka dhex yaacaysa, hana dabaajinina, waa hameen jimcaha, hana daaya. Acuudu billah, waraxan maxay ahaayeen? Reer baanu waraysanaynaa niikinaye, ha isku kaayo hortuurina. Walaahi haddaad siraa meel ku xaar qof Majeerteenoo lalaya xaarkaaga qaadanaya, intuu saa isugu tuuro mase madaxuba kusii qaata. War dadka horta maxaa isugu hortuurtaan? Gidaar xitaa laydinkagama xaari kare, maxaa dadka isugu hortuurtaan? Isku kaayo hortuurina, naga taga. Gunyahay guntu dhashay. War dadku hadday gun yihiin ma xishoodaan, waa baalaley moogtay, meel walba saasay dhubuq u dhahayaan. Na nabadgeliya gun yahay guntu dhashay, nacalaa guntaa tihiin ku yaalla baragta lagu ilaaway heburiiqabada ah, nacalaa bihiin ku yaale. Astaqfirullah tabi rabbi alcadiim. Nacaladaas lahaa iska jirtid nabataas igu soo noqotay. Hala habaar idinku dhacawoogay waa hagaraadani, ma fahmaysaan? Dhegaysta haddaba, waxa aad u tidhaahdeen Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye. Caawa futada daa saliidda ma kuu mariya? Caawa futada saliid ma kuu mariya? Ma reerkii baa weli isku kay hortuuraya? War maya, saliidda anagu ma marsana, idinkaa marsadee, haydan deeqdo, haydan deeqda in adeer saliidda waxba hagaraadan idinkama gelini, hoogay la wareege. Idhagaysta haddaba, waxa idin waalay nimankii maxaabiista ahaa, nimanka maxaabiista ahaa ee la sheegaya la soo daaya, lixda nin ahaa, waxay Firdhiyo judhaba ugu soo caanbaxeen ee miidhiyaha sawiradooda loo wareejinaya maxay tahay? Hagee Firdhiya ugu soo caanbaxdeen? Haa, inaadeer iga celi futaday saliid marsadaane. Gunta guntu dhash. Bal qof Dhulbaantaha soo qabsado qisadan waxaa ka keenay, mise layfafkaygaan galaaba oo geymamkayga iyo koombooyinkaygaan dhigtaa. Qofkee soo qabtaa? Bal sheega qof soo qabta, qof Dhulbaanto aan soo qabta sheega. Walaalayaalo, TikToka meel xun baan anigu ka joogaa. Walaalayaal, aniga waxaan igu soo asbaxaya balaayo iyo baas bay igu soo asbaxaysa. War horta Majeerteenku imana soo garayna, halkay iga soo raacaan? Qof kaliya follow ima. War reyaal, horta bali follow gareeya. Xin iyo xasarad baan in follow gareeya u rabaa, ma fahanti? Anigu ma rabin horta TikTok inuu iisii weynaado oo TikTok iyo waxaas iyo caanimo iyo filimka howlaha anu ma rabin, laakiinse commentiga igu soo wada qorayaan, alaa annagaa ku moodnay gabadh qabyaaladii ka baxday oo garsoore ah ayaa muhiim gara ina dalbacaya aan wax ka sheegay. Isaaqba waa kay soo follow gareeyay, 40,000 Isaaq bay gaadhsiiyey, ma fahanteen? Anoo Isaaq wax ka sheegay haddii la arkay, followgi waan kaala laabtay, annagaa badgallay followga. Horta followga maxaad ugu ciilbaxdaan? Maxaad noo soo follow garanaysaan markii hore? Qof Isaaq oo ii followa ma arki karo. Haddaba waan idiin sheega, igala noqda ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhala, ciilantay ciilantu dhashay, meelaada weligaa ka fakarin cidiyaha kaga dagaalama. Igala noqda gun yahay guntu dhashay. Ma dad follow loogu ciilaanuna? Anagibaa TikTok ka wada buuxinay, ummadda dhan ee TikTok ka qaylinaysaaba waa anagii.
Isoo follow gareeya. Majeerteen waa masiirsan yihiin. Yaa qabay oo furay? Inkaar baana haysatee. Majeerteenkan masiirsan aad sheegaysaan, yaa qabay oo yaa furay, yaa la guursaday oo baas? Annagu banaankaasaan istaagnay. Inaanu maxay moodeen inaanu Isaaq guursanay? Maxay la masiirsanay? Isaaq maanaa guursanay, cidba maanaa guursanay, banaankaasaan taagana. Nin qooqan baa nahay, nin qooqan oo sidaa dhibida u lisayee. Daadad wax isku haysaa, nasoo hoos foorarsada, nasoo hoos foorarsada. Dhulbahanta waa nin qooqane, waa nin qooqan Dhulbahante. Dhulbahanta ma jooga TikTok, Dhulbahanta ma jooga TikToka. Isoo follow gareeyeen adeer Isaaqow, idinkuna followgan aad igu gumaysanaysaan igala noqda. Ayaamahan ina dalbaciyo cala dulduul aan maxaa sheegay, waxay yihiin sheegayay, ilaan waxay yihiin baan sheegayay, ayaa laysoo follow gareeyay. Alla, gabadhan xagee nagaga maqnayd? Gabadhan beriga hore waxay ahayd waxaan ii sheegeen qabyaaladaysato. Hadda qof marka Yurub tagto qof caadiya noqotay, ka dhacaysa amaanta yare dhacaysa. Alla, markay Yurub tagtaba gabadhi balaayadii iyo kulaylkiiba uu ka ba'ay iyo qabyaaladii. Follow gareeya, waa laysoo follow gareeyay, 4000 bay gaadhsiiyeen. Iminka igala noqdeen, intay u leegyihiin waa la noqdeen. Waa mid walba fariin buu sii reebaya. Anigu followgayga waan la noqon. Ma raashin baa tuurtay sii saaranaya? Followgana tuurta saaranaysan maxay tahay? Anigoo Isaaqa ah ayaa hadda ku follow gareeyo oo aroortii baad igala noqonaysaa markaad video Isaaqa wax kaga sheegaya aragtidii. War ay soo follow garayna, igala noqon, nagala noqo adeer, nacladaasaan iska ilaalinaynaa, nagala noqo, dooni mayna hadal badane. Ma fahanteen? Ma waxaad aragteen reer followga yarka ay kusoo follow garanaya jawaan ahaan tuurta usii saaran? Anigu waan kaala noqday, anigu waan kaala noqday. Dee la noqda, la noqda dee, balaayaa follow tuurta idinla saara tahay, xin iyo xasarad badana. Iminkana waaba laydin aqoonsaday oo waxaaba tihiin dowlad dhan oo halkaa tahay. Cuqdada iska daaya oo haddaaba dowlad dhan oo halkaa taagan oo caalamka la taariikha haddaaba noqoteen, waxay followgan iyo tuurtaa sii saaranaysaan iyo baahidan weli idinku dhegan. Dee caadi iska dhiga hadda, lelandheeraa tihiin hadda, soo laydinma aqoonsan. Caadi iska dhiga dee, ma fahanteen? Majeerteenkana waxaa leeyahay isku kay soo hortuurina. Alihiina hadduu leeyahay afkayga wuxuuna ka raaraadanina ee nabadgeliya. Dhulbaantana waxaa leeyahay ii warrama. Qoftana waa tumaan soo qabtay hadal qaali.
Aamine, maxaa kugu dhacay walaale?
Walaalay, waxaan maqlayay anoo halkaa maanta iska fadhiyo maanta ayaa waxaan arkay niman le maxaabiis baanu hayno, waa nala soo daayay. Oo xagee kasoo hadlaysaa horta adigu?
Ya.
Maxaan sheegayay, xagee kasoo hadlaysaa?
Abaarkayga ma garanaysid?
Kuma garanayo. Mareeri followga yar tuurta saaran jiray baa taha ee jawaanka followgaa watay mise reer caadiya?
Maxaa dhacay? Iska daayo.
Waa tuma dee walaale?
Maxaa weeye?
Gumcadee. Waad luloonaysaa, hor iska seexo. Ina dalba xaaskiisii, ina dalba xaaskiisii tiibaa soo noqotay fariidahay. Ina dalba xaaskiisii aniga ma horgalba hadduu aniga mar haddaan xaas baa tiriye, xaas baa tiriye, haddaan xataa caadi isu naqaano, caadi dad caadi isu bartay oo isu dhexgalgalay oo macnaha dee isgaranaya, dad caadi isu garanaya aan ahaan lahayn, waan wici lahaa, waxaan dhihi lahaa war dadka kala soo baxday qarmuunka ayaan ku sheeginay. Korkaasun baan ka aqaanay dee. Maku soo qabtaa Cabdixakiinow? Allaaliya marad marka lagu soo qabtaa.
السلام عليكم. الو.
Calaykum asalaam, ii waran. War de bal waran.
Maanta ma hargab baa ku haya?
Ah, hargab haya. Xalay baa waxaan dhuunta lay fadhiistay.
Yaa.
Xalay baa dhuunta lay fadhiistay, xalay oo dhan dhuunta layga
Ah, magaalada iyaga Masar Blamkii waa maanta ogolaatay, ma garatay?
Haye.
Iyo hadda arkay iyagoo Facebook soo dhigo oo laisku raacay iyagoo le, ma garatay?
Horta gurigiina waa la kacaysaa, soo ma ogid?
Haa, kaayaga laba weliba waa laban manaya meesha laba labay la kacaysa, ka dambiya ka hore way la kacaysaa maaha.
Guryihiin oo dhan way la kacaysaa, guryihiin oo iska dhan way la kacaysaa, guriga hooyadaayo, guryaha hooyadaayo dhan isdaba yaal yaal oo dhan way la kacaysaa.
Muhiim waxa waa la iibsanaya, waa in ay ogolaadaan dhul waa la helaya magaaladooda dhule.
Maya, waxa la iibsanayaa ma jirto. Gaalka kaale eeg marqaan sida loo galay, guryaha farta laga jaray oo fiilooyin oo farta saa looga jaray oo sidaa inta laamiga lagu soo jeediyey, lix bakhaar oo laamiga saa lagu soo jeediyey iyo Masar Maraykanka mara, lixdii bakhaar ba furka laga jaray, aan bugcadi u hadhin, bugcad ciidna ma siin.
Aniga waxaan u maleynayaa annaga waa saddex baa eeda ku yaala ama waa afar, saddex way la tegaysaa malanaya saan.
Waa caanka iyagu wakaa. Markaad soo gelaysaan maad ubax soo tuurataan oo miskiintan ubax usoo tuurtaan. Galada kale markaad qabsanaysaanba ubaxyaad u tuurtaan. Waa kuwa caamanka iyagu, waa kuwa hadda iyadoo fuushan bay cayda iyo qayladayda ku diminaysa.
Waayo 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 waayo.
Aamina. Fiicanta ayeedo.
Waayo waayo tanaydi ya.
Anigu heegaan bugcada kuma lahay. Samsam Maxamuud Shirayabu la kacaya.
Maxaa tiri? Naagtan iga koraysa waayo baan kurtay ima qishimi ah.
De maxaad ii naagaysan? Maxaad ii naagaysan? Maxaa dhawata komatigiisa waxaan dhigay mataqaanaa? Annaga Isaaq waa bahayeeyada iyo aniga reer Caynaashay bahayeeyaa, annagu kuwayagii baanu qarinin. Deedna komitigiisa waxaan dhigay, dee waxuu aad uga naxay, ma garat?
Anu TikTok baan haddaan naxaya maba waxaa ma eege beerka ay madoobey meedan garanay aniga.
Laa ilaaha ila Allah. Habeer kula niikadu beerku kula madow yahay.
Riiq qalayaan ahay, biixi qalay kana.
Biixay qalaygaadi.
Aniga.
Biixi qalay, biixi qalay, weligay nin xabad ridaaba kama dhalane.
Lacagtan waa iyada isku qarxinaysa.
Waa naag reer.
Isqarxinaysaa.
Anu isma qarxiye, run baan kuu sheegayaa, dhegayso.
Waayo waayo de waa qolama.
Naagta waayo le.
Ka soco, ka soco, Amina, iga soco, ka soco. Waa dadka maaragtay reeraha taa u kala gura niikiya marba reer dabada. Maanta annagu waan wada dhalanay Somaliland, aniga ayeeyday baa reer Caynaasha.
Ayadii la waa ayadii, adigu ayadii ma tiidaya. Naagta halkan fadhidaa tahay ah isku qarxin, caadi u hadal.
Hadda waa u hambalyeynaya, dowlad bay noqon awal.
Ya la reecaynasho waa laandheere.
Ah, ma ayeeydaa callaandheere ku noqoto?
Inaad ayadii ka baxo, ayadii dee maxaa meesha keenay? Wax qof weyn inaan ahayn.
Niikada un iska daadee, nin weynahi iska daa niikada, adba nin weyn baa tahay.
Adaan ku nikiya waaye.
Maanta maxaad haysaa? Maanta maxaad haysaa?
Ma qurux badan tahay ku socan kugu nikiye.
Oo maxaad la niikinna?
Nikada ku wacan.
Oo idinku inaad niikisaan maahaana, idinkoo taagan miyaydan miyaydan banaan?
Maya maya, adaan ku nikin lahaa.
Inaad niikisaan maahaane. Alla wallahi maanta balaayaa ku dhacday. Naa ii waran, ii waran, maanta maxaa cusubaad haysaa?
Adaan kugu nikin lahaa.
Waan hayaa, ma taqaanaa?
Hee.
Gabadha waa gabadhan adeertahay oo kula kaftamaysa abwaan abwaanka iyagii baa tahay kor u kaco. Waxaa
Habeen naaguhu waa isqarxinayaan, naaguhu waa iswada qarxinayaan. Naagaha waa wada waxaa u daran weliba kuwa maaragtay ku garanaya ee waxaan wax xitaa la dhahla garan maayo. Waxaan aqaanay, maogtahay, baraagis wayta ku taalo girgirile lama taqaani girgirile aaminay.
Awowgaaba lagu wasi jiraa, naga dego fataal iyo fataal ku dhala, annagaa nacaayaysa nala naagu was qarxinaya.
Eeda maxaa?
Aa daga nacala aabaha ku yaali, fataal iyo fataal ku dhala eedo maxay?
Yarku waa qolada niikisa, yarku waa naqaanaaye.
Baa dhashay sukula eedo.
Meelaayataa waa dhashay.
Maxaa dhacay? Canabi suxul baa dhashay suxul.
Ah.
Anigoo caraale cigaala.
Boqorada Abila, boqorada Abila.
105-tii iyo BMkiyo baarqabka aabbahayo eedadaaba wase baxina gamgabo.
Boqorada Salaamay.
Gamgabo waa jeclay. Waa kaa qaaday. Maxaad ahayd makiina gulahaaba Aamina qasiisaday bal waran. Hadday mid carab laaban haddeer soo qabtay wuxuu yidhi tiraahda Aamina qalasaday bal waran. Wuxuu yidhi tiraahda qalasada, wuxuu yidhi qasiisada.
Ka war
Waxbaa ku helaye.
Caafimaadka.
Naheedhe dadka yaanay nagu soo qabana labadeena shawrane inaadaro waa fiican qaal khayr Allah ku sii hadhow hoos yeera hadhow ku soo qabanay shaashada garaac.
Ay, Maxaad haysaa? Maxaad haysaa? Bal nayuuska iga dabagee walle duuliya. Haye, dadkii aadi maanigaa ka hadhay baad qaadaysaa.
Inaadare macaane reer niikinaya baan hayaa.
Haye.
Anugu reerkan, anu wax qisadan anu ma fahmaye. Anuu reer ragguna miikinayaan, ragguna baxbaxsanayaan baan hayaa. Niman baa la soo daayay maxaabiista, ma garato?
Haye.
Iba waxay ku soo caanbaxeen Firdhiyaa yidhi dib u celiya, dabeetana meel aan maanta sawirkoodu oolin ma jirto. Waa la caanbaxay. Jeelka haddii laga soo baxayba horaa caan laga noqday baan ku idhi. Firdhiya bal Firdhiya maba hadle eh oo hadalkii caadiga ahaa ee laga rabayba kuma hadle eh. Ma maxaabiista dib u celiyo Firdhiya ku hadlay? Bal beenta intaa tira le eh waa inaad dalbac iyo oday yaraa Cabdirasaaq Khaliifa oo Jigjiga joogaa filinkaa ka dambeeya iyo waxoogaa ogaadeenahoo aan lacagba aragoo madaxa laga haysan jirayoo xabashidu madaxa ka haysan jirtay oo xoogaa dollar burburan loo dhiibay. Haye, haye. Haye. Ma toddobaa loo sii daayey? Innagana imse lanoo soo daayey? Oo maxaa toddoba loo soo dayn waaya inta lix la soo daynayay? Midda labaad, odayga yaraa ee goblanka ahaa ee n isheeg, Xalaana iyo Talow ma ku jiraan? Ma waalan tahay Xalaana iyo haade iyo Cabdirsa iyo kii ilka casihii ba ogaadeene oo lug iyo gacan la jaray. Iyagaa jaray, wuu dhaawacmo, dabeedna meeshay kabi lahaayeen baa la jara. Ileen dhaawacoodii baa ciidda ka bato harqadaye. Walaale, codkaagana waa maqlayaa, muudna waad ku jirtaa. Dadkuna waxay leeyihiin gabadhu muud bay ku jirtaa. Muudkana anaa indhahayga ku arkay, maxaa qaldan?
Amuuda kuma jir.
Haddaad ka baxday, haye, laakiin waaba ku maqlaya anigu.
Haa, muud baan ku jiray.
Waxay gabadha hoose lama maqlayo unbay isoo qoreen, ana waa ku maqlayay marka sheekadu say Haa, waa ku maqlaa walaale.
Hadda may maqashaan?
Dee haddii Fihiima madaxweyne noo tahay, dee may naga daysa ciyaarta, walaale?
Haddaba Fihiima walaal kamarad bay meeshii ku qabsatay. Odaygii Firdhiyana Fihiima meeshuu ka qaban laayay.
Dee Firdhiya dee haye, gabadhaaba odayga midhaa ka nool noole, gabadha maan iskala heshiinaba. Maxaan gabadha u caayanaa? Waa wadamadan aynu joognaba waxaa jira dumarku madaxweyne way noqdaan. Marka haddii gabadhu madaxweyne ay bartii madaxweynaha ku jirto, dee maan iskala heshiino, waxoogaa lacaga siino. Waxay taqaanay lacaga loo turtuurkay taqaanay.
Haa, gabadha anigu gabadhaasa waddanka haysataa man leeyahay, way sababtoo ah markiiba saa maxaabiistii markii gacanta ugu dhigtay, horta markiiba video way la hoos fadhiisato. Waxay tii Firdhiya muxuu idinku sameeyey? Waxaad tidhaahaan Firdhiya wuu na celiyey, 12 nin baanu ahayn, dib baa naloo celiyey, ee lixdii kale waa la celiyo, Firdhiyaa diiday, lixdeeda la soo daayey. Markiiba Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye la soo fadhiisteen.
Anamadi caanbaxe YouTube waa yaalaan, Facebook ha dhihin, TikTok warkiisaba daa. Wiil odayga xunee wejiga saasa leh aad moodaysa wejigina Maxamuud Shiroo xanaaqsan, waaba caanbaxay isagu, ma garata? Adduunka oo dhan buu yaalaa. Marka dee walaalay, gabadhan ee hadday madaxweyne tahay, gabadhan eenu madax eenu la heshiino, gabadha lacag u aruurino. Gabadhu lacag iyadoo qaadato oo marna Kulmiye in ka qaadatay, marna UCID in ka qaadata, marba waxaa dhex orado oo lacaga ka guratay, gabadhu isgaranaysaa inay dowlad kalena samaysatay. Waxaa ma fahansana mar.